Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland. Mid ah haweenka munaasabadda soo qaban qaabiyey oo hadlay ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin isgarabtaagga ciidamada difaaca Puntland.
Ka maqanba bacdal salaan, waxaan bogaadinayaa ciidamada Puntland ee ku jira gobolada kala duwan iyo difaacyada kala duwan ee ay u daran tahay buuraha Calmiskeed. Ninkii wuxuu yidhi: "Bowdada markii aan ka jabayo boqonka taagiisa, habeenkiiba way miran lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni." Wiilasha halkaa ku jira beerkaanu ka ognaa, waana ognahay maanta oo u dambaysa wixii dhacay, laakiin ragga inay caano soo lisaan looma dirinay, inay cadowga ay difaac ka galaaniin oo ay iska celiyaaniin baa meesha loogu diray. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Allaha caafiyo, inta cadowga oo nagu soo socotana Allaha naga qabto. Dhammaan dadka reer Puntland dhammaantood waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan iyo walaalayaal, waxaynu nahay dad ehela oo gacala oo ilmo adeera oo isku asalad iyo isku sinji iyo isku dhaqan iyo isku diina. Waxaynu rabnaa cadowyada ina ku soo duulay ee meelo kala duwan ku jira ee maxay ahaytoy, haddaad Laascaano dhinaca shisho u dhaaftana aad cadow gacanta u gelaysid, haddaad Mudug dhinaca shisho u dhaaftana aad cadow gacanta u gelaysid, haddaad Calmiskee tagtana ay ina ka dilaaceen firiqooyin aynaan aqoon aynu dhegta ka maqli jiray. Waxaan leeyahay firiqooyinka iyo kuwa maxay ahaytoy Puntland daafaheeda weerarka ka soo qaadaya ee magangelyada iyo xasilooni darrada laga waayaba, rag baanu leenahay. Xadgudubku ma fiicna. Ciidamada Puntland waxaan u dirayaa baaq, waxaan leeyahay xadgudubku ma fiicna. Kuwa ku jira difaaca dalka darafihiisa ah sida Mudug iyo maxay ahaytoy gobolka Sool iyo Sanaag, cid inaad iska celisaa waa gobonnimo, inaad cid ku xadgudubtaase waa gunnimo. Allah idin barakeeyo baan leeyahay, cadowga Allah idinka hayo baan leeyahay. Intii nagu soo duushana dee waxaynu leenahay rag baynu u leenahay iyo rabbi. Maxay ahayd tooy wasiirka amniga Puntland waxaan leeyahay, mudane wasiir, shaqo lagula garab taagan yahay baad haysaa, Ilaahayna ha kula garab galo. Annaguna waa ku dhinaci joognaa oo dadkaagii iyo dadkaagii baanu nahay oo waanu ku dhinaci joognaa, kaama aanaan gaabin. Shaqada aa hayso ee dadku dhinacyada kula hayaan Allaha kula garab galo. Baaqa aan ugu darayaa wasiirka amniga Puntland waxaa weeye, mudane wasiir, waxaynu leenahay diilin dheer oo ka timaada gobolada kale ee Puntland daafaheeda. Waxaynu u baahan nahay in indho dheer loo lahaado, waayo waxyaalo jira awgood. Waxaan salaamayaa oo mar labaad aan u ducaynayaa, u hambalyaynayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa wadajirka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida Puntland. Waxaynu ognahay muddooyinkii u dambeeyey Puntland in ay ku soo gurmanayeen dad kala duwan oo muslin iyo gaalaba leh, oo ay ka soo gelayeen kuwa doonya ku yimi, kuwa diyaarada ku yimi iyo kuwo gaadiid dhulka maraya sida baabuurta ku yimi iyo kuwa lugaynaya. Waxay la yimaadeen calaamado kala duwan oo aynaan garanaynin dhammaanteen, dabeecado, diimo kala duwan, dhaqamo kala duwan, dabeecado kala duwan. 20kii sano u dambeysay dadkaasi waxay ina bareen waxyaala kala duwan oo ay ka mid tahay amni darrada, oo ay ka mid tahay madax jabis waxa la dhaho oo qofka madaxa in loo soo dubto. Puntland dekana waa la kala qabi jira, waana la isdili jira, waana la isyaqaana harcad, laakiin waxaa bilaabatay 20-kaa sano oo ay daafaha Puntland ka soo gelayeen dad kala duwan oo muslin iyo gaalba leh in madaxa laysu dubto, madax jabis uu bilowdo. Maxay ahayd, waxay ina bareen ixtiraam daro, in laga xishoon waayo madaxdii, in la tixgelin waayo ismadii, in la respect garayn waayo hooyooyinkii iyo caruurtii, in lagu kala dameyn waayo sharci kasta oo Puntland iyo dhaqan ka jiray ay lahayd. Waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland, waxaynu nahay dad walaala ah, dad ilmo adeera, dad sinjiyad iyo farac iyo isdhaqan yaqaan. Yaynaan dufoobin oo nolosheenna aynu dooriso badin, aynu u soo wada jeensanno cid walba oo xadgudub ku ah jiritaanka Puntland. Meel aynu uga soo wada jeensanno dhammaanteen si gobonnimo leh oo sharaf leh, innagoo aan cidna ku xadgudbayn. Intaa waxaan ku darayaa in aynu ka wada shaqayno amniga Puntland, ammaanka.
Nabadda, isu soo jiidista beelaha walaalaha oo Puntland ishaya, maxay ahayd, ka warhaynta qofkeena tabaalaysan, taageerista dowladda, garab istaagga. Magaalada Qardho far baa ku godan. Maanta waxaa la rabaa lambar 1 Qardho inay gasho.
Dhallinyaray, waxaynu meeshaan isugu nimi macnaha marxaladaha ka jira Puntland. Nin ma ogina ma jiro. Mid guri joogaana waa ogyahay, mid suuq joogaana waa ogyahay, mid iska daa dalka jooga, kuwa dibadda jira baa og. Waxaana jira waxyaalo badan oo Ilaahay ina ka dulqaado, aynu Ilaahay ka barya inuu Ilaahay ina ka dulqaado. Dee dad bay haysan jireen, laakiin haddeer innaga saamaynteeda haba inoo kala yaraatee, macnaha hadda aad bay inoo ku xoogsatay. Caawadaas oo Ilaahay leeyahay aynu joogno, tiiraayooyin badan baa jira, ciidankeenniyoo lalaayay baa jira, kuwa dhintay baa jira, kuwa dhaawacaa jira. Horta bal Ilaahay u soo maray in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana in Ilaahay u naxariisto.
Allah caafiyo, Allah
In Ilaahay ina ka dulqaadana faataxada inoo mara dhibaatooyinka Puntland ka jira oo haddeer macnaha dadkoo dhan ku wada tilmaamayaan oo saxaafadaha laga sheegayo oo Maraykanku ka qayb qaadanayo oo Islaamku macnaha wada og yahay, in Ilaahay ina ka dulqaado, muslimna uusan u wareejinay. Faatixada inoo soo mara. Waxaan idin leeyahay si gaara iyo si guud ahaaneedba waxaa loo baahan yahay, gabdhihii iga horreeyana sheegeen, inaynu isgarab taagno ciidamadeenna, inaynu isgarab taagno difaaceenna, inaynu isgarab taagno dowladdeenna, inaynu la qaybsanno wax alliyo wixii inala gudboon iyaga haysta, inaynu haddii aan markaas aynaan kolley xabad qaadanayno, aynaan furimaa ku jirino, hooyooyinahay oo suuqa joogno oo macnaha danteenu baynu cuslaysay, wixii aynu ku taageeri karro, hadday duco noqoto iyo hadday gacan noqoto iyo hadday hiil noqoto iyo hadday kawarqab noqoto, inaynu ku taageeraa loo baahan yahay ciidamadeenna. Waxa weeyaan haddii marka Puntland layna yidhaahdo, gobolka Karkaar wuxuu ahaan jiray lambar 1, weligeena lambar 1 ma aynu gelin, waana lays yaqaanaa, dadkuna waa iswada ogyahay. Marka hadda waxa weeyaan waxyaalaha macnaha layna ku dhaliilayaa waxay tahay si baynu u dhantaxsannahay. Dareenka miyaa layna ka dulqaaday ma garanayo, ma waxyaalaha ina cusleeya ina dul yaal ma garanayo, ma waxyaalaha oo inaan macnaha tabardaraa jirta ma garanayo. Waxaa jira dabacsanaan badan oo dhex taal gobolka Karkaar, dadkuna dee wayna ku garanayaan, waaba sheegayaan, innagii baaba isdareemayna, dee dad kalena waxay ila tahay waaba ka sii daraya, soo ma? Waxa weeyaan hadda garab istaag badan baa jira, ducooyin baa jira, hanti bixin baa jirta. Innaga waxa weeyaan waxba waxay u yar yihiin baaynu macnaha ama la tegayna ama la taagana. Marka ciidankeena ha la isgarab taago, dowladdeena ha la isgarab taago, ha loo duceeyo, wixii aynu heli karno aynu isku garab taagno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gobollada Puntland waxay leeyihiin cadowyo badan. Sidii saaxiibaday sheegtaba, waxa weeya meel kasta oo macnaha Puntland hareeraheeda, cirkeeda, dhulkeeda cadowyo ayna ka soo saameeyey. Waxaan odhan karaa haddayna kama maqlay, waynala joogaan. Haddaynu nahay gobolka Karkaar, si xoogsan bayna inoola joogaan, iyagoo aan isqarinayn, iyagoo aan macnaha caad ku rognayn bay inala joogaan. Waxaa loo baahan yahaa marka in laga qayb qaato nabadgelyada gobolka Karkaar dhexdeeda, in laga qayb qaato gobollada baxsan, in laga qayb qaato ciidamadeenna. Gobolka Karkaar waxay u baahan tahay in nabadgelyadeeda laga qayb qaato. Marka waxa weeyaan dee waxay ila tahay dad wax loo sheegi karo maahidin. Annagu waxaan ognahay waad ogtihiin, annaga waxaana taabanaya waa idin taabanayaan. Waxaa Qardho jooga oo gobollada Puntland hor jooga dad hooyooyin asaysida, kuwa aabbayaashood la laayay. Waxa weeye hadda maalin dhoweyd magaalada xoogaa buuqaa ka dhacay. Annagu dadka suuqa jooga annagoo ka mid ah ayaa waxyaalo badan oo na diiriyey baa macnaha suuqa ka dhacay. Waxa weeye gabdhaheenni gobolka Karkaar ma ahana gobolladii kaloo Puntland, gabdhihii macnaha dareenkooda muujinayay waa loo hambeliyey, waana la taageeray, waxa weeye waana la isgarab taagay. Laakiin gabdhihii gobolka Karkaar damcay inay muujiyaaniin dareenkooda waxay la kodleen caqabaada badan. Waa la xidhxidhay, waa la laayay, waa la aflagaaday, waxa lagu sheegay waxayan u lahayn nasabad iyo sinjiyad iyo tuugo. Ma garateen? Idina waa ogtiin oo suuqley baa tihiin, ninaan ogeyna ma jiro. Dadka waxaa ka dameeya ama falkinaya ama macnaha ina ku sheegayaana waxayna ku arkeen maahe, waa sumcadilid. Ma garateen?
Waxaan dhaliilayaa marka anigu ciddii waxaas iyo wax lamida sheeg samaysay oo macnaha shacabkeena macnaha tiiraayaysan tuugada ku sheegtay, iyo ciddii xidhxidhay iyo ciddii macnaha abnixumada ku tilmaantay, aad baan u cambaaraynaya ninkay doonaan ba ha ahaadeen.
Calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Xafladan quruxda badan oo laga soo agaasimay magaalada Qardho oo lagu taageeraya ciidamadeenna sharafta leh ee furmaha jooga oo u mintidaya dalka iyo dadka ku nool iyo dhallinyarada soo kacaysa inaan cadanka hujunka ina soo weeraray ina ka difaacanin. Madaxweynaheena sharafta leh Siciid Cabdulaahi Deni waan si gaara iyo si guuda ammaan uga diraya halakan, anigoo ku hadlaya taageerada afka reer Qardhood ama dumarka iyo ragga labadaba iyo dhallinyarada iyo gurubyada hadda soo kacaya iyo jiilasha cusuba hadda dhalanaya. Waxaanu doonaynaa taageero mug iyo maxadle baanu ku taageeraynaa. Hiliyahoo baanu la garab taaganaa ciidamadayada iyo madaxweynaha iyaga sharafta leh, ilaa heer wasiiro, xildhibaano, golayaasha deegaanka, odayaasha, cuqayda, dhallinyarada, hooyooyinka. Hambalyo, hambalyo guusha aynu ka gaareen ciidamadii dagaalka ka gaareen. Waanu u hambalyaynaynaa ciidamadeenna si gaara iyo si guuda, iyagoo dowladihii federaalka iyo meelihii dowladaha quwadda leh ay joogeen dalkii ay ku noolaayeen wax ka qaban waayeen, inagoo magaamul goboleeda oo waxa weeye hiil iyo hoob, ciidan iyo hub, si sharaf leh madaxweynaheennu u hujumay cadowgiina soo weeraray ajnaa'iibta ahaa. Ma jiro dhulka qaarkii meel ay ka jiraaniin ajnaa'iib ka diriraysa. Hadda Muqdisho weli lama soo bandhignin iyo laba maahe. Waxa inaga ina ku soo duulay, innaga waxa ina ku soo duulay cadow mimihiim ah oo adduunka caalamka laga yaqaano. Nimanka lala dirirayo waa Daacish, waa adduunyada caalamka meel walba baa lagala diriraa. Waa dareemi kadhaan quwadda ay leeyihiin, waa dareemi kadhaan minooyinka ay aasayaan. Waxaanu codsanaynaa dhallinyarada, gabdhaha, habraha, meeshii aad ku aragtaanin dadka noocaasa inaad soo sheegtaaniin oo ciidanka iyo waxgaradka iyo wixii u diiraya dhulka aad u soo sheegtaan. Si gaara, si guuda waxaanu u taageeraynaa ciidamadayada. Mar labaad baanu ku celinaynaa, mar saddexaad baanu ku celinaynaa, waanu garab taagannahay hiil iyo reer Qardhooda. Maxaad ka qabtaan arrinkaa? Taageerada maxaa ka leedihiin? Naf iyo maal baanu u huraynaa, sidii dagaalkii 7-7 baanu u diriraynaa ee Soomaali ku midowday. Maxaa ka qabtaanin baan idin leenahay. Ciidamadayada guul baan leenahay, guul mar hore iyo mar dambe guul baan leenahay. Horumarka aanu gaarnay guul baanu leenahay. Hablaha reer Puntland maxaa lagu yaqaanaa? Hablaha reer Puntland maxaa lagu yaqaanaa? Horumar baa lagu yaqaanaa, garab istaag baa lagu yaqaanaa, hujumada na soo weeraray inaanu guul ka keenaan lagu yaqaanaa. Ragga yaga, dumarka yaga baa ka daran. Afkaanu ka hadalnaa, gacantaanu ka hadalnaa, guul baanu ciidanka la garab taaganahay.
Madaxdeenna mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, mid shishe iyo mid sokaba, mid hoose iyo mid saraba, guul baynu leenahay, guul baynu leenahay, guul baynu leenahay. Madaxweynaha guul baynu leenahay, ciidanka guul baynu leenahay, cadowga qabatin baynu leenahay. Waxa weeye walaalayaal, gabdhaheenna halkaa isugu yimid ee gaar ahaan reer Qardhood, waxaan idinku caawa idinku bogaadinaya horta sida quruxda badanoo aynu isugu nimid, maasha Allah. Waxa weeye sidii laynagu yaqaanay hiil iyo hoos, sidii laynagu yaqaanay. Haddeer anugu si baan u dhaliilaya reer Qardhoodka iyo ma aqaan sibay xoogaa u dabacsan yihiin reer Qardhoodka, ma aqaan anugu wax ku dhacaya, carabka loo badiyaan u malaynaya, ma fahansanay anigu reer Qardhoodku haddeer habka ay macnaha waxa weeye u shaqaynayaan, sibay iila dabacsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay sidii laydinku yiqiin baan rabaa, waxaan leeyahay sidii laydinku yiqiin baan rabaa, oo si kasii fiican baan rabaa, oo si kasii fiican baan rabaa. Ciidanka maxaa tidhaahdeen? Madaxweynaha maxaa tidhaahdeen? Cadowga maxaa tidhaahdeen? Cadowga fog iyo cadowga dhow iyo cadowga hoose iyo cadowga sare maxaa dhahdeen? Saasaa inoo muddaa hadduu Ilaahay idmo, saasaa inoo muddaa. Waa isu nimid oo waa kala dareero, dib isuma aynu soo fiirin lama rabo. Saynu isugu nimid baynu rabnaa inaynu isu haysanno weligeen hadduu Ilaahay idmo. Hala dadaalaan leeyahay, hala dadaalaan leeyahay, hala dadaalaan leeyahay. Hooyooyinka, dhallinyarada, maxaan ku dhahdaa, kulli kulli yaa loo kala harin baa.